Munaasabad ballaadhan oo taageero iyo dhiirigelinba loogu muujinayay xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cali Cabdi Xirsi, ayaa maanta lagu qabtay xarunta shirarka ee dowladda hoose, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaaleweynaha dowladda hoose, duqey iyo waxgarad kaloo badan. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Axmed Cabdifalay, oo kulankani ka hadlay ayaa ugu mahadnaqay shaqaalaha dowladda hoose taageeradan ay u muujiyeen xoogayaha dowladda hoose, isagoona u soo jeediyey xoogayaha inuu kor usii qaado howlaha shaqada ee uu qaranka u hayo. Waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Burco, Axmed Cabdifalay, Ilaahay uga baryey inuu xulka u fududeeyo, islamarkaana uu ku asturo howshan u hayo bulshada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cali Cabdi Xirsi, ayaa isagoo ay wejigiisa ka muuqato farxad iyo yididiilo uga mahadnaqay shaqaalaweynaha dowladda hoose sida ay usoo abaabuleen kulankan oo uu ku tilmaamay mid aanu warka haynin, isagoona usoo jeediyey mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda hoose inay la shaqeeyaan si, buu yidhi, ay fududaato howsha shaqada dowladda hoose. Xogayahan dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa lagu farxa ku tilmaamay inay bixiyeen mushaaraadka shaqaalaha oo markii aan xilka la wareegnay aan la filayn in la bixin karayo in kale, maadaama, buu yidhi, uu dhaqaalaha dowladda hoose hoos u dhacay.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay u qaataan inaan wax ka ogaa xafladdan. Wakhti aan sidaaba usii fogeyn baan ogaaday xafladdan shaqaaluhu inay qabanqaabinayaan, ay doonayaan inay qabtaan. Mar labaad u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan. 28-kii bishaan mushaarkiis ka bixin, wixii kale kharshiyaada ama bilmasana deynahee yaallana inaanu u ururino 15-ka cishe bisha ugu horreeya oo ay bisha sideedaad soo kabato dowladda hoose, haddii Alla ka dhigo, ayaanu aada u rajaynayna haddii Ilahay nala qabto.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaan Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Yuusuf Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xoogayahan ku ammaanay dadaalka iyo kartida uu muujiyey muddadii yareed ee xilkan hayay, iyagoona u soo jeediyey in halkaasi kasii wado hawshan adag ee uu hayo. Dhammaan agaasimayaasha waxyaha ee dowladda hoose oo kulankani ka hadlay ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey xoogayaha dowladda hoose ay ku tilmaameen mid aqoon iyo waayo aragnimo u leh hawsha dowladda hoose. Waxaa kaloo oo kulankan taageerada ka hadlay qaybo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose, duqey iyo waxgarad kale, kuwaas oo dhammaantood si isku mid ah usoo dhoweeyey xogayahan fulinta ee dowladda hoose, waxaana ay shaqaalaha dowladda hoose uga mahad celiyeen wasaaradda arrimaha gudaha xogayahan ka tirsanaa shaqaalahooda, islamarkaana fahmi karabay dheen baahiyaha iyaga ee ay soo magacowday. Xogayahan cusub ee dowladda hoose oo xilkani si rasmiya ula wareegay 22-kii bishii hore ayaa waxaa horyaala howl adag oo dadweynaha reer Burco ka naawilayaan dowladda hoose ee degmada Burco wakhtigani. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.